In contrast to the past 2 weeks, I was delighted to see the intense debate which took place peacefully and collegially in the electoral process consultation forums that were held around Somalia in the month of November. I'm very proud of the work accomplished in support of these forums undertaken by the Ministry of Interior and Federal Affairs, the technical team, the task force, and the National Consultation Forum itself.
I would like to appeal to all the international community and the Office of the United Nations to assist us to support the constitutionality and the culture of constitutionality on which we are trying to introduce and the democratization and stabilization of this country. When I'm speaking of constitutionality is that I am appealing to all of you not to support at all anything that is not constitutional.
Shir baan fadhinaa halkana. Waxaa lagaga hadlaya arrinta Soomaaliya. Mas-uuliyiintii Soomaalida oo dhan way ka hadlaysaa. Waxaan aada uga xumahay inaan kulligeena af Ingiriish lagu hadlo oo Soomaaligii laga tago. Arrinta ayaan loo qaadanin Axmed Ingiliishka ma yaqaano. Waan hubaa haddaan hadda soo qorto waan akhriyi karaa, laakiin waxa yaallaa wuxuu yahay, waxaad arkaysaa maanta xafiisyadii dowladda iyo shaqadii socotay iyo hadalkii gudaha iyo dibaddaba kulli in Ingiliish la isticmaalayo. Taas macnaheedu wuxuu keenayaa in tasaa'ulaad ay yimaadaan: war waddankaani muxuu ku jiraa, xaaladdu yahayse maxay tahay? Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan codsado mas-uuliyiinta Soomaalida. Inta TV ee taagan, CNN kuma jiro, BBC kuma jirto, Chinese kuma jiro, Jarmal kuma jiro, Faranji kuma jiro, waa Soomaali. Waxaa dhegaysanayaana waa Soomaali. Nin baa aniga hadda khudbadayda turjumaya, af Ingiliishku ku turjumaya, dhammaan safiirada iyo saaxiibada iyo waxay dhagahay ugu wada jiraan. Shayga asalkii waxaa weeye in Ingiliishka loogu turjumo, Soomaaliguna uu noqdo waxa meesha ka baxaya.